العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الأحبة في الله، sida Imaam Shacari uu sheegay, waa 50 xadiis, alaxaadiis alkhamsuuna almukhtaaratu fima yatacallaqu bishahri Ramadaana wa siyaamihi wa qiyaamihi. Axaadiistan waxay ka hadli doontaa wixiiba ku saabsan bisha Ramadaan, haddii uu yahay soonkiisa, haddii uu yahay qiyaamkiisa. Marka insha Allahu tacaala waa 50 xadiis. Waxaan isku daynaa insha Allah 5 maalmood inaan ku dhammayno, haddii aan daahno 6 habeen inaan ku dhammayno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Alxadiidu alawalu can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Alxadiidu alawalu, xadiidka ugu horeeya, marwiyun waxaa laga soo wariyey, can Abi Hurayrata ayaa laga soo wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: laa taqadamuu, ha hormarina, Ramadaana, Ramadaankii ha ka hormarinina, bisawmi yowmin, maalin soomideedii ha kaga hormarinina, iyo walaa yowmayni, laba maalmoodoo la soomo, ilaa rajulun maahane. Ka bedel waawda laa taqadamuu ku jirta. Ilaa rajulun, nin maahane, ninka oo kaana ahaaday yasuumu midkii sooma, sooman soom sooma, falyasum huwa, rajulkii ha soomo, hu ay sooma, soomkii ha sooma. Xadiidkan wuxuu hordhac u yahay Ramadaanka ka hor in la soomi karo. Xadiidkan Nabiga sal ly slm wuxuu sheegay Ramadaanka oo ka harsan 2 maalmood ama hal maalin oo ka harsan in qofkaas marka soon uu bilaabo waa la diiday. Laakiin waxaa la ogol yahay nin soomi jiray. Nin soomi jiray maxaa loola jeedaa? Masalan Isniin iyo Khamiisuu soomi jiray. Maalintii 30aad waxay ku aadan tahay Khamiis ama Isniintii ku aadan tahay, wuu soomi jiray. Ma laga celinaa? May. Nabigaa yidhi qof soomi jiray wuu soomi karaa. Ama haddiiba nabigu uu yidhi qof soomi jiray oo caadadiisa ay ahayd inuu soomo waa la ogol yahay yidhi. Haddii soonka soom waajib lagu leeyahay, min baabin awlaa, kaba sii daran wa. Soom waajib haddii lagu leeyahay oo Ramadaanka 2 maalmood uu ka harsan yahay, labada maalmood inuu soomo waa la ogol yahay. Waxaa kaloo la mid ah kafaara haddii lagu leeyahay wuu soomi karaa. Maxaa la yidhahdaa? Ama waxaa kaloo la mid ah nadar, hadduu ku nadro wuu soomi karaa. Laakiin waxaa la diidan yahay waa maxay? Inuu markaas uu bilaabo Ramadaanka 2 maalmood ka harsan ama maalin ka harsan. Maxaa loo diidaa layidhi? Waxaa loo diiday qofku muxuu u soomaa? Xilli sunna maba ahan. Waxaa awalan waxaa lihi sida Yahuudi Nasaara ay sameeyeen oo diinta ziyaada ku sameeyeen. Waxaa dhacaysa marka ninkan Ramadaanka 2 maalmood inuu ku ziyaadiyo ama hal maalin inuu ku ziyaadiyo, waa xaaraam. Ama maxaa kale, shareecadeena bisha Ramadaan in la soomo maxay ku xirtay? In bishii la arko, bishii in la arko. Qofkii, maxaa la yidhaahdaa, bishii iyadoo la arkin sooma, wuxuu isku dayay inuu tacniyo, uu duro, uu wax ka sheego shareecadii. Limaada? Shareecadii waxay ogoshahay in la soomo markii oo bisha la arko. Ninkaa bisha isagoon arkay haddii 2 maalmood ama hal maalin ka hor uu soomo, wuxuu isku dayay inuu shareecadu wax ka sheego, uu tacniyo, ama wuxuu sameeyey Ramadaankii 30 maalmood ama 29kii maalmood loogu talagelay yaa wax uu ku siyaadiyey. Sidaas darteeda marka loo diiday. Laa taqadamuu, ha hormarinina, Ramadaana, Ramadaankii ha hormarinina, bisawmi yowmin, maalin la soomo, iyo walaa yowmayni, 2 maalmood oo la soomo, ilaa rajulun maahan. Hadda rajulunaa la sheegay. Haddii qofta dumar hadday tahay ma la ogol yahay? Qaacidadaa qaata: qad istaqara fi curfi الشارع أن الأحكام المذكورة بصيغة المذكرين إذا أطلقت ولم تقترن بالمؤنث فإنها تتناول الرجال والنساء. Shareecada mar haddii xukun ay sheegto, xukunkaasna oo ku socda lab, waxaa dhab ahoo dhadig ah haddii oo xaqiiqa ah haddii dhadig aan la sheegin way ku jirtaa. Ilaa rajulun aa layidhi. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, ragga walaalahoodii waay. Mar haddii rag la sheegay dumarna way hoosgalayaan. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaat ilaa laga garo والذاكرين allaha kasiiran والذاكرات. Laakiin takhliibka waxaa la siiyey rag, raggiya takhliib la siiyey. Aayadda dhammaadkeedii والذاكرين allaha kasiiran والذاكiraati acadda allahu lahum, mala dhihin acadda allahu lahum walahunna. Limaada? Iyaga intay hoosgalayaan? Lahum tay hoosgalayaan. Kadalika haddii oo xukun la sheego, maxaa leenahay? Rag haddii loo jeediyo xukunkaas, dumarkana way ku jiraan, ilaa axkaam gaar ah ayaa jirto oo ragga iska leh iyo axkaam oo dumarka iska leh. Tusaale, axkaam oo rag ay khaas yihiin, ragga afar dumaraa loo ogolyahay, dumarka afar rag miyaa loo ogolyahay? May.
Dumarka waxaa loo ogolyahay dahabka, adig ma lagu ogolyahay axkaamtaas oo kale. Laakiin haddii shareecada xukun ay sheegto, xukunkaas rag iyo dumar way wadaagaan. Baaraka Allahu fiikum. Waay, ilaa rajulun, nin maahane, ninka oo kaana ahada yasuumu midkii sooma sooman soom sooma, falyasum ha soomo, hu ay sooma, soomkii ha sooma. Alxadiidu athaani, xadiidkii labaad, marwiyun waxaa laga soo wariyey can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal uu leeyahay: idaa goortii ra'aytumuu aad aragtaan hu ay ilhilaala bishii aad aragtaan, fasuumuu sooma. Waidaa goortii ra'aytumuu aad aragtaan hu ay ilhilaala bishii, fa aftiruu afura. Fain haddii gumma la qariyo calaykum dushiina, oo haddii la idinka qariyo aadan arkaynin bishii, faqduruu qadira lahu lilhilaali bishii u qadira, bimacnaa abliguu qadrahu, qadarkii loogu talagalay gaarsiiya. Qadarka loogu talagalay maxaa lagu gaarsiin karaa? Faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Nabigaa noo sheegay 30 maalmood in maxaa leeyahay Shacbaan la dhammaystiro. 30 wixii ka dambeeya maxaa leenahay? Kuwii 30 maba jir baa soon. Marka xadiidkan maxaa aan ka fahmaynaa? In maxaa la yidhahda shareecada ay ku xirtay soonka iyo afurkaba in lagu xiray aragtida bisha. Haddii bisha aan la arkinna, ikmaalu ciddati Shacbaana 30 bas. Labadaas Ramadaan in la soomo laba shay ku xiranaya waa maxay? In bishii oo la arko, lama arkin soo maaha, Shacbaankii in la dhammaystiro 30 laga dhigo. Labadaas waxaan ahayn laguma soomo. Macnaa kalendarka iyo wax la mid ah, maca xisaabu lfalaki, falag hebel qof haddii oo maxaa falag uu kala yaqaana xidigaha iyo waxaasuu fiirina, beri waa soon iyo waxaasuu leeyahay, qofkaas lama raacay. Shareecadu waxay noo sheegtay aan raacayna in bishii la arko ah ama 30 maalmood in Ramadaankii la dhammaystiro. Idaa goortii ra'aytumu aad aragtaan hu ay ilhilaala bishii, bishee waay, ay hilaala Ramadaana, bisha Ramadaan haddaad aragtaan, fasuumuu sooma. Waidaa goortii ra'aytumu aad aragtaan hu ay hilaala Shawaalin, haddaad aragtaan bisha Shawaal haddaad aragtaan, fa aftiruu afura. Fain haddii qumma calaykum la idinka qariyana ay ilhilaalu bishii, faqduruu qadira lahu lilhilaali bishii u qadira. Waxaa lagu qadiri karaa in la dhammaystiro 30 laga dhigo. Kadalika Ramadaanka waa lamid. Ramadaanka haddii 29 maalmood la maraayo, maalinta 30aad haddii bisha aan la arkin maxaa leenahay? 30 aan dhammaystirayna. Haddii la arkana 29na ku joojinayna. Intaas wa. Alxadiidu athaalithu, xadiiskii saddexaad, marwiyun waxaa laga soo wariyey can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: taraa'a annaasu, dadka waxay fiirfiirinayeen alhilaala bishii, ay fiirfiiriyeen alhilaala bishii. Fa akhbartu waan u sheegay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama annii aniga ra'aytu inaan arkay hu ay hilaala bishii, inaan bishii aan arkay ayaan u sheegay. Fa saama, nabiga wuu soomay, hu Ramadaankiiyuu soomay. Wa amara annaasa, dadkii ayuu amray nabiga, bisiyaamihi, bisiyaami Ramadaana, Ramadaankii oo la sooma. Xadiidkan waxaan ka fahmaynaa in loo baahan yahay dadka inay isugu yimaadaan bisha Ramadaan in la raadiya. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: axsuu hilaala Shacbaana liramadaan, bisha Shacbaan kooba, si fiican isaga ilaaliya. Maxaa loo ilaalinaa? Liramadaan, waxaa loo socda Ramadaanka ah. Kadalika Umuna Caisha waxay tiri: kaana sala allahu calayh wasalama yataxafadu fii Shacbaana maa laa yataxafadu fii gayri. Bisha Shacbaan aad uu ilaalin jiray, wuu la socon jiray. Anaga waxaa la gara bisha Shacbaan intaysan dhalin inaan la soconay ahayd, laakiin hadda waa lagu guda jiraa, dhib ma lahan. Marka maxaa loo baahan? In aad iyo aad loo oo lala socdo, in dadka meel isugu imaado ay raadiyaanna waa loo baahan yahay bishii. Waayahay, waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa hal qof oo cadli ah oo lagu kalsoon yahay hadduu yidhaha bishii waan arkay, waa la raaca. Cabdullahi bni Cumar markii nabigu u yimid, anigaan arkay markuu yidhi, muxuu yidhi nabigu sal alla alay slam? Wuu soomay, dadkana ayuu amray in la soomo ayuu amray. Taraa'a annaasu, dadkii waxay fiirfiiriyeen oo macnaa waxay u kulmeen aragtida bisha Ramadaan waay, alhilaala bishii. Fa akhbartu waxaan u sheegay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama annii aniga ra'aytu inaan arkay hu ay alhilaala bishii. Fa saama, wuu soomay nabiga, hu Ramadaankiiyuu soomay. Wa amara, nabiga wuxuu amray annaasa dadkii bisiyaamihi, bisiyaami Ramadaana, Ramadaankii in la soomo ayuu nabiga u amray. Sidaa darteed waxaan leenahay waa sidii hadda aan sheegnay, aragtida bishaa lagu soomaa. Waxaan u malaynaa Alqaadi Abutayib Ashaafici kaana imaama min a'immati Shaaficiyu ka mid ahaa. Nina u yimid, wuxuu ku yidhi: xalay waxaan ku riyooday nabiga oo yidhi beri waa soon, beri waa soon. Marka isaga wuxuu riyadiisa xukun loo saaro la yirahdo beri waa soon. Dadkii lahay beri soon waaye, hebelaa ku riyooday, nabiga sal alla alay slam uu ku riyooday, nabigu riyuu ku arkay, uu ku yidhi beri soon waaye. Wuxuu ku yidhi nabiga aadna tiri waan ku riyooday asagoo yidhi beri waa soon, Isagoo soo jeeda oo xataa oo hurda ahayn, asxaabtii ay soo jeedaan ayaa wuxuu yidhi bisha aragtideeda ku sooma. Taad ma raacina miski isagoo oo asxaabta eerkeen oo uu noolaa? Marka warkaaga ma qaadanayna waay bihi xukun ma lahan. Bisha aragtideedii iyo Shacbaan oo la dhammaystiro sida hadda aan sheegnay. Alxadiidu alraabicu, xadiidkii afraad, marwiyun waxaa laga soo wariyey can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: buniya waa la dhisay lislaamu islaamkii calaa khamsin, shan ayaa lagu dhisay. Shahaadati qirid in la qiro an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu maahana, wa anna Muxamadan nabi Muxamedna la qiro rasuulu llahi mursalu llahi, ilaahay midkii uu soo diray inuu yahay in la qiro. Wa iqaami asalaati, salaaddii oogideedii ayaa lagu dhisay islaamkii. Wa iitaa'i zakaati, zakadii siinteedii ayaa lagu dhisay. Waalxaji, xajkiiyaa lagu dhisay. Iyo wa sawmi Ramadaana, ramadaankii oo la soomo ayaa lagu dhisay. Islaamka shantan tiir ayuu ku dhisan yahay. Marka xadiidkan sheekha wuxuu u soo qaatay ramadaanka in la soomo inuu ka mid yahay ruknu min arkaani islaam, inuu farad uu yahay. Wuxuu ka mid yahay min almacluumi maxaa la yidhahda, min almacluumi bidaruura. Kan uma baahna cilmi, uma baahna, daruura ahna lagu ogyahay. Dabka inuu wax uu gubo qofka ma la baraa? Qofka xataa anigu waxaa leeyahay kan wuxuu gubaa maya, waa qofka isagaa waxaa la yidhahdaa Ilaah ku abuuray in shaygan inuu yahay wax gubayo. Midiga qofka midida ka warama qofka ma loo sheegaa? May. Kadalika ramadaanka in la soomo waa wax la og yahay, qof inkiri kara aan jirin. Qofkii inkirana xataa jaahil waay lama dhihi karo, waa bidaruura. Marka xadiidkan wuxuu kulmiyey cibaadaad. Cibaadaadka oo lala yimaado afar kama baxdo: cibaadaatun qalbiya, cibaadaatun ficliya, cibaadaatun badaniya, cibaadaatun qalbiya. Hada shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah waa maxay? Cibaada waa maxay? Qalbiya, waa inay niyadiiska go'daa. Haddana qawliya waayo. Salaadoo la oga waa maxay? Ficliya. Iitaau zakaa waa maxay? Ficliya, waa inaad qofka adsiisa. Iyo maxaa kale? Maaliya, maalna waay, maalaad bixinaysaa. Walxaji waa labada. Xajka laftigiisa maxaa loo baahaya? Maal lagu xajiyo iyo ficilkoo la sameynaya markii meesha la aado. Waa cibaadatun maxaa leenahay? Ficliyatun waba maxaa la yihahdaa, waa waxaa rabnada wamaaliya. Wa sawmi Ramadaana muxuu yahay? Ramadaan oo la soomo ficliya miya wax la samaynayo? Ya idinka la bara ramadaanka wax la sameynaya in la soomo ma ficliyan leenahay, ma badaniyan leenahay? Maxaa leenahay? Badaniya. Wax sooma jirka soo maaha oo raashinkii laga tago, cabitaankii laga taga ah. Baaraka Allahu fiikum. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun waxaa laga soo wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu yaquulu annahu Abaa Hurayra yaquulu inuu leeyahay laga soo guuriyey: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa goortii dakhala uu soo galo shahru Ramadaana, bisha Ramadaan marka ay soo gasho, futixat waa la furfuraa abwaabu asamaa'i, samadii albaabadeediyaa la furfuraa. Wagulliqat waa la xirxiraa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeedina waa la xirxiraa. Wa sulsilat waa la katiinadeeyaa ashayaaiinu, shayaadiintiina waa la katiinadeeyaa. Sharaxaad hal maraan ka bixinayna, saddexda xadiis waa isku mid. Alxadiidu asaadisu marwiyun waxaa laga soo wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu raawiyan, Abi Hurayra isagoo ka soo warinaayo, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaala, rasuulka inuu yidhi: idaa kaanat, idaa wujidat, haddii ay ahaato awalu leylatin, habeenka ugu horey oo min Ramadaana ka mid ah, habeenka ugu horey ee bisha Ramadaan markii la gaaro oo habeenkaasi uu dhasho, sufidat waa la xirxiraa ashayaaiinu, shayaadiintiyaa la xirxiraa, wa maradat ljinni, jinka kuwoodii madaxa adag oo ad adagna waa la xirxiraa, wagulliqat waa la xirxiraa abwaabu nnaari, naartii albaabadeedina waa la xirxiraa. Falam yuftax lama furo minhaa min abwaabi annaari, naartii albaabadeedii xaal uu ka ahaaday baabun baab, hal albaab oo naarta albaabadeed ka mid ah oo la furi doona ma jiro. Wafutixat gulliqat raac, wafutixat waa la furfuraa abwaabu ljannati, jannadii albaabadeeda la furfuraa. Falam yuglaq lama xiro minha min abwaabi aljannati baabun, oo jannada albaabadeeda iska furan yihiin. Wanaadaa waxaa dhawaaqaya habeenkaas waay, habeenka ugu horeeyo. Wanaadaa waxaa dhawaaqayo munaadi mid dhawaaqayo ay min qibali illaah, Ilaahay xaggiisa ka dhawaaqayo oo wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri, khayrka midka doonaayow, aqbil, qaabil. Xilligii khayrkaa kuu yimide, bishii khayrka wadatahay kuu timide, aqbil ila Allahi wa taacatih, Ilaahay taacadiisa qaabilo, u imaaw. Wayaa baaqiya ashari, sharkii midkii doonaayow, aqsir, ka reebtoonaaw, ay can almacaasi waashari, shartii iyo macaasida ka reebtaana oo ka har. Dadaa waxay ku fasireen aqsir gaabi. Har gaabi ma aha macnaa bisha Ramadaan macaasida waa lagaa, bishkana waa la iska badsanaa miya? Laa, aqsir bimacnaa imtanic wa amsik, ka haroo ka reebtoonaaw, ka fogaaw, ay can almacaasi waashari. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, cutaqaa'u, Allahu akbar, kuwa la xoreeyo, min annaari, naarta lagu xoreeyo. Wadalika, ishaarada marka intee loo celina kan ugu dambeeyo, wadalika alcitqu, naartoo liska xoreeyo, fii kulli leylatin, habeen kastuu ahaaday. Habeen kasta Ilaahay addooma wuxuu leeyahay uu naarta uu ka xoreynaya. Dadkaas Allah naga mid dhigo. Marka bishaan fadligeedi fadli yar ma aha. Intaanoo dhan hadda laga hadlayo waa mid kale keliya haddii laga soo qaado, yaa maxaa la yidhahdaa, wax oo lala barbardhigi kara aan jirinba. Alxadiidu asaabicu, xadiidkii toddobaad, marwiyun, waxaa laga soo wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaas sal ly slam wuxuu yidhi: ataakum, waxaa idin yimid, ramadaanu, ramadaana idin yimid. Waa sidaa darteed waa meesha xadiidka loo qaato. Xadiidkan waxaa loo qaataa in laisugu hambalyeyn karo ramadaanka. Ataakum, waxaa idin yimid, ramadaanu, ramadaana idin yimid, shahruna idin timid waaye oo mubaarakun la barakeeyey, waa bil barakaysan oo Ilaahay barakeeyey. Farad Allahu, Ilaahay uu waajibiyey, caza wajalla ahaa, calaykum, korkiina, siyaamahu, soonkiisa uu idinku waajibiyey. Tuftaxu, waa la furaa, fiihi, fii ramadaana, abwaabu asamaai, samadii albaabadeedii waa la furaa. Wa tuqlaqu, waa la xiraa, fiihi, maxalli ramadaankii dhexdiisa, abwaabu aljaxiimi, jaxiima albaabadeedii. Wa tuqallu, waa la xirxiraa, fiihi, fii ramadaana, maraadatu shayaaiini, shayaadiinta kuwoodii madaxa adag. Lilaahi, alla ayaa u sugnaaday, fiihi, fii ramadaana ayaa u sugnaatay, leylatun, habeen, habeen ayaa Ilaahay uu leeyahayoo habeenka oo khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood. Man qofkii xurima laga hoojiyo khayraha leyladaas, habeenkaas khayrkeedii qofkii laga hoojiyo, faqad xurima, qofkaas waa la hoojiyey. Qofkii khayrkeed uusan waafaqin, qof khayr weyn ka tagayoo dhaafay wa. Intaan xadiis maxayna tusinayaan? Fadaa'isha ay leedahay ee gaarka ah bisha Ramadaan. Jannada albaabadeeda la furfuraa, naarta albaabadeeda la xirxiraa. Maxaa loola jeedaa? Wixii asbaabtii jannada lagu geli lahaa oo dhan bishaas way wadataa. Haddii dikri uu ahaa, haddii uu ahaa, maxaa la yidhahdaa, salaad hadday ahayd, haddii uu ahaa soonkii hadduu yahay, cibaadaadkii oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey. Waa asbaabtii jannada lagu geli lahaa. Jannada albaabadeeda la furfura waxaa loola jeeda cibaadaadkaasa lagu fududeeyey. Maxaa la yidhahdaa, naarta albaabadeeda la xirxiray waa maxay? Wixii shar ahaa oo dhan waa laga dheereeyey. Hadda xataa fii xilliga ramadaanka markii la taagan yahay, dadka iyo xilliga kale isku mid ma aha, isku saameyn xataa ma aha. Haddaad markaad fiirisid xataa dabeecadii iyo dhaqankii iyo wixii markaad fiirisid isku mid ma aha. Waayahay, marka sidaa darteed shayaadiinta waa la xirxiraa layidhi. Waxaan u jirnaa ramadaankii oo macaasidii weli aflaamtii ugu xumeed. Waxaa laga yaabaa ramadaankii in la diyaariyo, dadka loogu talagalay in lagu maaweeliyo, laga yaaba xilliga ay cibaadaysan lahayeen in maxaa arrintaas oo aflaamtaas inay ku mashquulaan. Culimmadu marka waxay dhaheen waxaa loo fiirinaa qofka soomay inuu yahay soonkiisa kaamil, inuu yahay naaqis. Macnaa shuruudihii soonka laga rabay haddii laga helo qofkaas shayaadiinta Ilah wuu ka ilaalinaa, waa laga xirxira. Laakiin qofka naaqis hadduu yahay, intii soonkiisa nuqsaan u yahay intaas in la eg ayaa shayaadiinta ay ka faa'iidaysanayaan. Macnaha ma laga wado shayaadiintu way xirxiran yihiin ee xumaanta dhacaysa say ku dhacaysaa qofka isagaa ka socota, isaga xaggiisa ayaa xumaantaas ka imaaday. Shayaadiinta waa laga ilaaliyey, soonkiisa nusqaamay way ka faa'iidaysteen. Qofka soonkiisa kaamil yahay waa laga ilaaliyey. Sidaas culimada ay ugu jawaabeen raximahum Allahu tacala raxma waasica. Alxadiidu athaaminu, xadiiskii sideedaad, marwiyun, waxaa laga soo wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray, kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray. Markaad maqashid kaana in yaquulu, Haddaad aragtid siiqadan kaana iyo yaquulu, waxay faa'iidaynaysaa joogteen, bimacnaa wa kaana ta'tii lidawaami ghaaliba walaysa daa bilaazimin musaaxiba. Kaana yaquulu, kaana yafcalu, wuxuu samayn jiray. Maxaa meesha fahma? Wuu joogtayn jiray, wuu laazimi jiray, macnaa mar walbuu dhihi jiray. Waa nabiga sal lla slam kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: alsalawaatu, salaadaha, alkhamsu ee shanta ah, waljumucatu, jumcadii, madmuumatan, xaal lagu biirinaayo, ila aljumcati, jumcadii kale, wa ramadaanu, bisha Ramadaan, madmuuman, xaal lagu biirinaayo, ilaa ramadaana, ramadaankii kale, Ramadaan ilaa ramadaankii kale, jimcadii ilaa jimcadii kale, iyo salaadaha shanta ah, mukafiraatun, waxay tirtiraan, maa dembi, baynahunna, dhexdoodii ahaaday, idaa goortii ijtanaba huwa ay shaksu, qofkii uu ka fogaado, alkabaa'ira, dunuubta waaweyn. Qofka dunuubta waaweyn hadduu ka fog yahay, dunuubta yaryar ka dhacayo yaa ka tirtirayo? Waxaa ka tirtiraya salaadaha shanta ah, kow, iyo jimcada ilaa jimcada kale inta laga gaaro, labo, Ramadaan ilaa ramadaankiisa kale laga gaaro, dunuubta waa laga tirtiraa. Laakiin maxaa shardi ah? Ida ijtanaba alkabaa'ir. Aayad qur'aana noo caddaysa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Ilah wuxuu yidhi macnaa dunuubta waaweyn haddaad ka fogaataan, aad ka dheeraataan, dunuubta yaryar waa idinka tirtiraynaa. Weli ilahi wuxuu wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Marka sidaa darteed maxaa loo baahanya? In la is ilaaliyo, qofka inuu iska ilaaliyo khaasatan dunuubta waaweyn. Dunuubta yaryar ayagaa kaa tirtiraya. Laakiin haddii qofkan dembi uusan lahayn, hadda masalan ambiyada oo kale dembi may ku dhacaan? May. Hadda nabigan oo kale dembi kuma dhacayo. Salaadaha shanta ah iyo maxaa la yidhahdaa jimcada ilaa ka jimcadeedii, Ramadaan ilaa ka ramadaankiisa, nabiga muxuu ka faa'idaa maadaama dembi uusan gelin? Rafcu darajaat, rafcu darajaat, darajooyinkaa loo kor yeelaa. Adiga laftirkaa haddii Ilaah uu kaa ilaaliyo dunuubta yar, haddii lagaa ilaaliyo salaadaha inta udhexayso Ramadaan ilaa ka Ramadaan, jumca ilaa ka jumco, darajooyina Ilah uu kuu kor yeelaa. Haddii dunuubta dunuub aadan gelin, Ilahay darajooyin kugu bedelaa jala jalaaluhu. Alxadiidu ataasicu, xadiidkii sagaalaad, marwiyun, waxaa laga soo wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaala, inuu yidhi Abaa Hurayra, ana Abaa Hurayrata qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kullu camali bni aadama, ibna aadamkii camalkiisa oo dhan, yudaacafu, waa la labalaabaa. Camal kasta uu sameeyo Ilahay naxariistiisa ka mid tahay, labalaaba loogu dhigaa. Alxasanatu jazaau alxasana, hal xasano abaalgudkeedii, cashru amhaaliha, 10 laabkeedii way. Hal xasanaad samaysay, hal ajar ma helaysa, maxaad helaysaa? 10, 10-na lagugu bedelaa, ilaa 700 dicfin, muntahiyatan, ayadoo u dhammaanayso, ilaa 700 dicfin, 700 oo laablaab. Laba keliya maaha, 10 keliya maaha. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaa hal camalaad samaynaysaa, 700 inuu kugu bedelaa. Allahu akbar. Ramadaanka ka warran marka, Ramadaanka camal haddaad samaynaysa, haddii 700 ilah uu kaaga dhigo, maxaad faa'idi kartaa? Wax la soo koobi kara maaha. Qaala Allahu caza wajalla, wuxuu yidhi: ila asawma maahana. Camal kasta qofka uu sameeyo, xasanada 10 laabkeed uu leeyahay, haddii Ilaah ugu talagalay 700 oo laablaabood uu Ilah uu siinaa, ilaa soonka maahane. Limaada? Fainahu ay asawma lii, aniga iska leh, waa sirun bayna alcabdi wa rabbih, wa ana, aniga ayaa ajzii, abaalmarinaya, bihi bisawmi, soomka qofka uu soomay aniga abaalmarinaya. Allahu akbar. Boqorka adduun hadduu ku yidhahdo anigaa abaalmarinta ku siinaya, haddaan lagu sheego, ma wax yaraad filaysa? Wax weyn, wax weyn. Ilaahi subxaana wa tacaala oo cadiimka ahaa asagaa wuxuu yidhi anigaa abaalmarinayo, lama sheegin ajarka laga helayo, intaas waay lama dhihin. Cilladda oo uu ku mutay waa maxay in la yidhahdo Ilahay uu yidhahdo wa ana ajzi bi? Waa tan: yadacu huwa, Allahu akbar, ay ibnu aadama wuxuu ka tagaa shahwatahu, shahwadiisa, reerkiisa ayuu u tagi jiray, uu ka haraa, wa tacaamahu, raashinkiisa, min ajli, darteeda ugu tagaa. Riwaayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: yadacu tacaamahu min ajli, wa yadacu sharaabahu min ajli, wa yadacu ladatahu min ajli, wa yadacu zawjatahu min ajli. Raashinkiisa darteeda ugu tagay, wuxuu cabi lahaa darteeda ugu tagay, wuxuu oo afkiisa ku macaansan lahaa darteeda ugu tagay, xaaskiisa darteeda ugu tagay. Marka anigaa abaalmarin doona. Lisaa'imi, qofka sooman waxaa u sugnaatay farxataani, laba farxadood.
Farxatun, farxada u sugnaatayoo cinda fitrihi, afurkiisa agtiisa. Markuu afurayo waa faraxsan yahay. Limaada? Cibaadadii uu gutay, uu dhammaystirtay, oo isagoona Ilahay uu ka rajaynaya in beri la abaalmariyo. Wa farxatunna ayaa u sugnaatay cinda liqaa'i rabbihi, rabbigiisa la kulmidiisa agtiisa. Markii rabbigiisa uu la kulmana wuu farxaa. Limaada? Ajarka iyo thawaabka uu heli doono maalintaas ayuu ku farxi doonaa. Marka xadiiskan maxaan ka fahmaynaa? Fadliga iyo ajarka weyn uu leeyahay soonka. Sidaa darteed, sidaasoo kale waxaa kaloo ka fahmaynaa alcibaadaatu tatafaawat, cibaadaadka isku daraja ma aha, cibaadaadka way kala daraja sareeyaan. Hadda cibaadaadka kale ajarkoodii waa la sheegay, laakiin Ramadaanka ajarkiisa aniga abaalmarinaya. Maxaa meesha laga fahmaa? Cibaadadu inay isku daraja ahayn. Bal waxaa la yidhi waajibka xataa isku daraja ma ahan, waajibaadka naftirkoodii isku daraja ma ahan. Masalan, in Ilaahay la ateeco waa maxay? Waajib, soo maaha? Waalidiinta in la ateeco waa maxay? Waajib. Waa laba waajib ma isugu yimid. Haddii masalan adigoo salaaddii waajibka ku jira, haddii waalidka uu ku yira, ka waran? Laba waajib meesha isugu yimid, salaaddii oo waajibka Ilaah kugu lahaa iyo waalidka uu kugu yiray, maxaa leenahay? Salaadaadaad sii wadanaysaa. Limaada? Waajibka Ilaahay uu ka wen yahay waajibka waalidka. Waayo, culimadu waxay leeyihiin: kulu khaslatin umira biha aw nuhiya canha mutlaqan min gayri taqdiirin walaa taxdiirin falaysa kulu fardin min afraadiha calaa wasnin waaxid. Isku miisaan ma ah. Adigoo lagu yidhi sidaan sameeye, oo intaasoo jeer lagu leeyihi sidaan samey, sidaan samey, sidaan samey, isku daraja maaha, way kala daraja sareeyaan. Masalan, tusaale ahaan, Ilaah ka magan galne, waalidkaaga inaad ku afcelisid waa maxay? Xaaraam. Waay macalinka inaad ku afcelisidna xaaraam waay, soo maaha? Qof kuuna seexinayo dacwo kuu sheegaya inaad ku afceliso, si xun aad ula hadashid, waa xaaraam. Laakiin isku daraja miya? Ayagoo xaaraam isla ah waa kala darajo. Marka sidaa darteedi cibaadaadka isku daraja ma aha. Alxadiisu alcaashir, xadiiskana ugu dambaysanayna. Alxadiisu alcaashiru marwiyun, waxaa laga soo wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii saama sooma Ramadaana, Ramadaankii sooma, iimaanan, ka dhig mafcuulun liajlih, iimaanan liajli iimaanin u sooma waayo, ama dheh ka dhig xaal iimaana mu'minan, asagoo rumaysan, waxtisaaban wa muxtisabaan, asagoo ajar raadsanayo, ama dheh iimaanan liajli iimaanin, rumayn uu rumaysan yahay soonkan uu sooman yahay inuu farad u yahay, xaq Ilaahay uu ku waajibay inuu gudanayo inuu yahay, waxtisaaban iyo ajar doonasho Ilahi uu ka ajar doonanayo, oo niyaddiisa ay tahay Ilaahay subxaana wa tacala ha ka ajar siiyo. Qofkii sidaas u sooma, gufira, waa la dhaafaa, lahu lidalika asaa'imi, qofkaas sidaas ku soomay, maa wixii taqadama hormaray min dembihi, dembigiisa xaggiisa ka ahday. Riwaayad kale waxaa jirta wamaa ta'ahara, laakiin khata. Xadiis walba waxaa la yidhi gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara. Haddaad aragtid, waa xadiis jira maaha. Wamaa ta'ahara yaa iska leh? Nabiga keligaa iska leh sal alla alay slam. Maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara nabigaa iska leh. Marka sidaa darteeda maxaa leenahay? Wixii dembigiisoo tagay Ilaahi subxana wa tacala wuu u dhaafaa. Imise shay la sheegay? Salaadihiiya dunuubtaa lagu tirtiray, Ramadaanka, Ramadaankii, soonka maalintaas sooman tahay yaa dembigaa lagu tirtiraa. Marka meesha waxaad ku fahmaysaa in loo baahan yahay oo Ilaahi subxana wa tacala uu rabo inuu ku nadiifiyo. Jannadana waxaad gelaysaa adigoo oo nadiifa. Limaada? Dadaa jannada aan geli doonin naarta geli doonaan. Marka ay naarta laga soo saara ay jannada la gelinaya, maxaa lagu sameeya? Biyaa la dhex gelina, waa la nadiifina. Ayagoo wasaqaysan jannada lama gelinayo. Dunuubta intay kula socoto waad wasaqaysan tahay. Dunuubta markii lagaa tirtiraayo waxaad ehel u noqonaysaa inaad Ilahay jannadiisa aad ku heshid. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra.